Greetings, citizens of the world. We are Anonymous Global, and we have a message for Benjamin Netanyahu and the Israeli government.
Assalaamu calaykum. Waannu salaamaynaa muwaadiniinta caalamka. Waxaana la yidhaahdaa Anonymous, waxaana aan farriintan u diraynaa Netanyahu iyo xukuumadda Israa'iil. Si joogta ayaannu la soconnaa dembiyadiinna dugaagnimada ah ee aad ku xasuuqaysaan shacabka Falastiin ee jiidda Gaza. Duqaymihiinna joogtada ahina waxay sababeen burbur aan la suuraysan karin. Kumanaan shacab ahna waad madhiseen. Waxaanaannu la safannahay 4000 ee carruurta ah ee gacantiinna ku maqan, kumanaanka dhaawaca iyo boqolaalka kun ee barakacay. Haddii aanu nahay beesha caalamkana, aad ayaannu uga cadhaysannahay ficiladaas, waxaanaannu kuu soo jeedinaynaa in dabargoynta ka dhankaa shacabka Gaza aad deg deg u joojiso. Shacabka Israa'iilna waxaannu u soo jeedinaynaa inay dalbadaan in la xisaabiyo taliska dagaalkaa sababay dhiigdaadinta dugaagnimada ee aan macnaha lahaynna ay ka hor yimaadaan. Ogaadana in codkiinnu uu leeyahay awood ku filan in habsocodka arrimaha uu wax ka beddelo, dad aad u badanna uu badbaadiyo. Ha ka aamusina xukuumaddiinna samaynaysa dembiyada dagaal ee cunsuriyadda iyo anshaxdarrada ah ee kaca oo nagu soo biira si aynu cadaaladda uga dhabayno. Shacabka Falastiinna waxaan u xaqiijinaynaa inaanay halganka keligood ku ahayn ee dhammaantayo aannu garab taagannahay. Dagaalkan ka dhanka ah tacaddigaas ee ay sida maalinlaha u waajahayaanna aannu kula jirno. Ee hays adkeeyaan oo ha adkaystaan, hana ogaadeen inaanan nasanayn ilaa aan cadaaladda ka dhabayno. Waxaannu nahay koox garanwaa ah oo aan la aqoonin, laakiin wax ma saamaxno mana ilowno. Hadalkaas halista ah waxaa jeediyey bahda Anonymous, iyaga oo amraya Netanyahu inuu joojiyo dembiyada dagaal ee uu wado. Wa ayo haddaba Anonymous? Anonymous waa koox garanwaa ah oo aan la aqoonin, burcad interneetkaana ah, loolan adag iyo dagaalna ku qaada dowladaha, shirkadaha iyo ururada fala ficillo aadaminimada ka dhan ah, iyagoo difaacaya xuquuqda aadamaha. Halkudhigooduna uu yahay: ma cafino mana ilowno, weerarkayagana goor wal iyo goob walba filo. Hogaamiyahoodu waa wejisaabkan ama maaskarahan. Rugta ay degan yihiinna waa qof iyo kombiyuutarkiisa. Waa burcad internet ama hackers jabsaday giimamka, filimada, musalsalada iyo barnaamijyada la halmaala. Waxaana ay taageeraan xuquuqaha dadka laga tirada badan yahay ama loo awoodda sheegto. Waxay ahaayeen ilihii ugu muhiimsanaa ee uu ka dhaqaaqayay gadoodkii kacdoonkii Carabtu, waxaana ay faafiyeen boqolaal dukumenti oo sir ah oo ka dhexeeyey Maraykanka iyo madaxda Carabta, waxaana ay jabsadeen rugihii ugu waaweynaa ee xog ilaalinta si ay ugu kalifaan madaxda dalalkaasi inay amaradooda u hogtaan. Dowladdu babac dhigi kartaana ma jirto, maadaama ay yihiin garanwaa meel loo raaco aan la garanayn, iyaga laftooduna sida badanka ah isma yaqaanaan. Intii uu dagaalkan daalimkaahi socday, waxaa soo baxay baaqaas aynu hore u soo tilmaannay, iyaga oo Israa'iil ugu hanjabaya weerar burcadnimo oo dhanka internetka iyo xogaha ah in ay ku qaadayaan si ay u joojiyaan dabargoynta ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Wayna awoodaan oo waaba Anonymous Global, garanwaa caalami ah. Xogaha ay jabsadaan ee dowladaha ay ka helaanna daqiiqada gudahooda iyo sumcadda dowladdaasna dhulka la simi karaan, balaayiin doolarna ay khasaari kartaa. Waxay markii ugu horraysay Anonymouskani ku kulmi jireen mareegta 4chan, halkaas ayayna howlgalkoodan ka soo bilaabeen. 2003dii ayayna si rasmiya u bilaabeen, waxaana ay astaan ka dhigteen wejisaabkan ama qinaacan Vendetta, oo ah maaskaraha uu sito jilaaga filinka V for Vendetta, oo howlgalkiisu uu yahay xaqiijinta cadaaladda. Waana wejisaab taariikh dheer oo 1605tii kasoo bilaabmaysa leh, dalka Ingiriiska boqortooyadiisna saameyn waayahaas ku yeeshay. Maaskaraatahan ayay xidhaan, codadkoodana waxay ku beddelaan barnaamijyada codadka lagu quraaro ama lagu edhitgareeyo, mana weerartamaan ilaa ay farriin diraan, ciddaasna ay u digaan iyaga oo ugu hanjabaya dembiyo ay gelayaan oo gaar ah haddii aanay degdeg u joojin inay balaayo ka raacayso. Waxay si rasmiya u soo shaacbaxeen halisnimadoodana uu caalamku dareemay markii ay jabsadeen kaydkii xogaha shirkadda Sony. Muddo kadib haddana waxaa soo baxay weriye la odhan jiray Hal Turner oo baahiyey barnaamij cunsuriyada oo ku tilmaamay dadka midoobay inaanay noloshaba xaqu lahayn. Kadibna waxay ku bilaabeen weerar culus oo dhanka internetka ah, waxaana ay dalbeen cuntooyin badan oo akoonkiisa lacagta laga bixinayo. Maalin walbana intaasoo dalab oo wareer ka qaaday ay gurigiisa imanayaan, heer maalinkii dambe ay u dalbeen alaab culus oo ay adag tahay inuu lacagteeda iska bixiyaa, waxaana uu ku qasbanaaday inuu barnaamijkiisii kansalo oo uu cunsuriyaddiisii ka toobad keeno. Inkasta oo aan la aqoon Anonymous, xogo badanna aan laga hayn, haddana tobannaan ka mida ayaa la qabtay. Laakiin qofkaas la qabtay ayuunbay ku ekayd, maadaama aanay iyaga laftooda xogahooda haynin ee garanwaa ay xataa dhexdooda ka yihiin. Waxaana kuwaas lagu qabtay howlgallo ka dhan ah dalal badan oo Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo Turkigu ay ka mid yihiin ay ka fuliyeen. Dalal badan oo Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo Turkigu ay ka mid yihiin oo ay fuliyeen. Laakiin markaa la shaaciyey warka qabashadooda ayaa u dhibray oo la tacaadufay oo iyaga la saftay, iyagoo ku masaalaya shakhsiyadda Robin Hood ee inta uu hantiilayaasha dhaco saboolada u qaybiya. Waxaana ay dowladaha iyo hantiilayaashu isku dayeen in ay suurad xumeeyaan si ay ummaduhu nacaan.
Iyagoo u bixiyey burcadda internetka ka qowlaysata iyo argagixisada internetka. Muddo dheer ayayna ku qaadatay Anonymous inay saaxadda ku soo laabtaan. In badan oo ay maqnaayeen kadib, 2020kii markii uu dhacay dilkii cunsuriga ahaa ee ka dhanka ahaa George Floyd ayay soo daahireen. Waxaana sidoo kale isla Maraykanka ay ka soo daahireen waayihii qulubku ka dhacay ee doorashadii u dambeysay. Magaalooyinka qaar ayayna shabakadaha leedhka ka khalkhaliyeen. Waxaa sidoo kale Anonymous ay aad u weeraraan baraha galmada, iyaga oo ku duraya in ay carruurta u daran yihiin. Saska ay dowladuhu qolyahaas ka qaadeenna waxa uu gaadhay in ay uga baqaan si aanay uga biqin mudaharaadada iyo gadoodada shacabka. Ficilada sharfan ee ay sameeyaanna waxaa ka mid ah inay mudaharaadada taageeraan, xorriyaddana ay la safan yihiin, jariimooyinka waaweynna ay kasoo horjeedaan. Waxaa qolyahaas awooddooda ay gaadhsiisan tahay heer ay jabsadeen CIA-da, ayna xogaha basaasyadeeda si cad u faafiyeen. Sannadkii 2008dii ayuu atooraha Tom Cruise faafiyey odhaaho ka mida Baybalka oo diini ah. Kiniisadda Scientology ayaana qabsatay. Kadibna kiniisaddii ayay weerar ba'an ku qaadeen, halkaasoo ay taageero xooggan ka heleen. Sannadkii 2010kii ayay barta WikiLeaks faafisay boqolaal kun oo dhambaaladii diblomaasiyadeed ee Maraykanka ah. Waxaana markaas Anonymous ay weerareen shirkadaha kaadhadhka bangiyada, mareego badanna hakad ayay geliyeen. Khasaare lagu qiyaasay 6 milyan oo dollarna way sababeen. Halkaasna 14 xubnood oo Anonymous ah ayaa lagu qabtay. Markaa wixii ka dambeeyeyna waxay xoogga saareen inay isgarab taagaan dadyowga laga tirada badan yahay ama xorriyadu diriirka ah, waxaana ay si xooggan uga qayb qaateen kacdoonkii gugii Carabta. Sannadkii 2014kii ayayna weerareen Israa'iil, waxaana ay horseedeen inay khasaarto in ka badan 3 bilyan oo dollar, iyagoo ku hanjabay inay ku samaynayaan Holocaust internetka ah. Mareego badan oo muhiimad gaara lahaana way tirtireen, waxaana ay ku hanjabeen in dalkaas Israa'iil ay dhanka nidaamka sibraaniga iyo internetka gebi ahaanba ka tirtiri doonaan, iyaga oo howlgalkaasu bixiyey Operation Israa'iil. Waayahaas oo ay soo bandhigeen muuqaal ay ku hanjabayaan haddii ay Israa'iil joojin weydo dagaalka ay ku haysay Gaza iyo deegaamaynta ay ka waday aaggaasi sharci darrada ah iyo dembiyada ay ka gelayaan shacabka Falastiin, inay falalkaas aan soo xusnay kula kici doonaan. Waxaa dhambaalkaas ay ku tilmaameen in ay Israa'iil laysay kumanaan qof, qaanuunka caalamiga ahina uu waxba ka qaban waayey, ayna iyagu ka xisaabinayaan dembiyadaas, ayna jabsan doonaan baraha ciidanka, kuwa dowladda iyo bangiyadaba, caalamka sibraanigana ay Israa'iil ka tirtiri doonaan, ayna taasi noqon doonto Holocaust elektroni ah. Waxaa markaas aqoon-yahanada Israa'iil qaarkood ay warbixin ku soo saareen in Anonymous ay 4tii sano ee u dambeeyey, 2010kii ilaa 14kii, weerar joogto ah ku hayeen baraha internetka ee Israa'iil, mar kastana ay weerarayeen in ka badan 100,000 oo rogood, waxaana ay si gaara u beegsan jireen shakhsiyada mas-uuliyiinta ah, heer ay muddadaas jabsadeen 30 akoon oo Facebook ah, 5000 oo akoon oo X ama Twitter ah, 30,000 oo akoonno bangi ah iyo kumanaan website. Markana Israa'iil dagaalkaas qadhaadh ku hayso Falastiiniyiinta, waxa ay dib u soo celiyeen Anonymous howlgalladoodaas, waxaana mid ka mid ahi uu shaaciyey inuu jabsaday xogta in ka badan 7 milyan oo muwaadiniinta Israa'iil ah, kadib markii uu jabsaday mareeg ay lahayd dowladdu, si uu markaa u muujiyo inaanu hadalkiisaasi been ahaynna. Dad badan oo ka mid a shakhsiyadaas ayuu Telegram ku soo bandhigay xogahooda. Maaha Israa'iil oo qura ee xataa markii uu Putin dagaalka ku qaaday Ukraine, weerar culus oo ka dhan ah ayay ku qaadeen, waxaana ay beegsadeen in ka badan 2500 oo mareegood, yakhtiga Putin iyo wakaaladda cirbixiyeenka ee Ruushka. Markii Ruushku uu qabsaday rugta tamarta ee deegaanka Zaporizhzhia, ayay ugu jawaabeen inay iyaguna jabsadaan mareegta wakaaladda tamarta ee Ruushka, waxaana ay faafiyeen in ka badan 446 GB oo xogaha wasaaradda hiddaha iyo saqaafada ah, iyo in badan oo ah dhambaalada iimaylada ah ee shirkaduhu ay isweydaarsadeen. Waxaa mar kale magacoodu saaxadda soo galay markii ay hanjabaadaas aynu barnaamijka horraantiisa ku xusnay u direen Netanyahu. Khabiirada dhaqaaluhuna waxay Xuseen maadaama dhambaalkaasi uu faafay in suuqii boorsada uu khalkhal badan geliyey, shirkado badanina ay balaayiin dollar khasaareen. Haddii ay Anonymous ka dhabeeyeen hanjabaadoodaasna, Israa'iil way burburaysaa, balaayiin dollarna way khasaaraysaa, taasoo sababtay in dagaalka uu kula jiro Netanyahu Xamaas mid ka adag uu la galo iyaga. Wasalaamu calaykum.